Wow, YouTube-ka inaa iska daayo.
Wow, YouTube-ka inaa iska daayo.
Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay uma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadleyso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Meel kastaa dunida ka joogtaan, waxa weeye waxaa idin leeyahay
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kaamirmaanka videogan quruxda badan ya laga daba dhacay, lala yaaban yahay, ya qof kale ma aha, waa miskiinkii walaalkiin iga yar.
Magaca ha sheegin, ayaga soo sheegaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guys, qofka kaamirada gadaasheeda fadhiyo ma idin mention gareynayay.
Intay soo sheegaan diyaar waxaye, okay.
Commentiga kusoo qoro qofka uu yahay. Haddaa u malayn kartid Tara, ama haddaa u malayn kartid Bibshe, ama haddaa u malayn kartid
Sultaan Seeraar.
Suldaan Seeraar, qofka u malayn kartid commentiga kusoo qor. Anyway guys, maanta waxaa rabnaa meesha inaan idinkaga soo gudbiyo messageyo qurux badana idinka iisoo qorteen aan ku farxay, oo marka akhriyaba waa farxaa. Alxamdulilah. Horta maalmihii aan messagekaas anaa idinka codsaday inaa iisoo qortaan, muxuuna ahaa, waa xanuunsanaa muddo 2 asbuuca, si xun u xanuunsanaa oo aan isdhahay maba noolaan doontid, laakiin alxamdulilah, still waa noolaa. Qofka bini-aadamka waxaa la dhahay xanuun iyo geeri labadaba waa loo wada siman yahay, iyo faqriga intaba. Laakiin alxamdulilah, 2 asbuuc aan waxaan ku jira xanuun inaba caadi ee nolosheeda inta aan heerka aan la ekahay ama caqliga aan leeyahay inta aan jiro weligiisaan u xanuunsada uma xanuunsanin qaabka hadda u xanuunsaday. Ismana dhaynin waa noolaan doontaa, laakiin alxamdulilah waa noolahay. Dadkii iisoo duceeyeen aan rabaa inaan soo mention gareeyo ama aan u mahad celiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan noo aqrinaya walaalkay behind of the camerada fadhiya.
Umu Axzaabay-
Magaciisa aan idiin diiday inaan idiin sheego, idinkaa rabaa inaa idiin soo sheegtay.
Marka Umu Axzaabey, dad badan ayaa maaragtay messageyo kala duwan kuusoo diray oo aad u wanaagsan. Qofka ugu horeeya aan soo qabto oo fariintiisa soo jiidatay ducadiisa waxaa ugu qoran Layla Cabdi. Waxay ku tiri: "Sorry abayo qaali, qof qalbi wanaagsan ayaa tahay. Allaha Allah waxa aad tabanayso Allaha ku siiyo oo qalbigaada kaa qaboojiya. Runtii waan ku jeclahay, Ilaahay dartii waan ku jeclahay, farxadaada iyo nuunahaagaba. Abaa, Ilaahay ha ku caafiyo, waxaa ka cabanaysana xanuunka Ilaahay ha ku dhaafiyo."
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantaha baa macaan. Waxa weeye waxyaabaha badanaa niyadeeda ku dhaliyay inaa messageyadiina soo qaato amaan aad wax qurux badan aa ku tiraahdid, wax qurux badan aa kaaga imaado. Si qurux badan aa igula soo hadashay, anna si qurux badan aa kaaga jawaabaya. Waana mahadsantahay baa macaan.
Waa tahay. Dadka badan ee fariimaha kala duwan kuusoo diray waxaa ka mid ah Baxsan Aadan. Iyadana waxay ku tiri: "Umu Axzaab, hooyo qaali ah, abaayo, caafimaadkaaga waa qaali, Rabbi ha ku caafiyo, dambi dhaaf ha kaaga dhigo, cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo."
Aamiin walaashay qaali, waa mahadsantahay walaal qaali. Sidoo kaleeta waxa weeyaan mar walba waa idiin sheegay, markuu qofka waxaa la dhahay wax wanaagsan sameeyo, wax wanaagsanaa u imaado. Soo sida wanaagsanaa mar walba ay iga farxinaysaan ama aad iigu soo duceynayseen, ii garab taagan tihiin, waa idinkaga mahad celinaya meel walba aad dunida ka joogtaan.
Wiilay ugu qoran tahay Mascuud wuxuu kusoo qoray: "Abaayo, Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo, maxaan ku dhahaa, cimri suuban ku siiyo. Xanuunkaanaa soo martay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu dambi dhaaf kaaga dhigo. Marka aad baan kaaga murugeysanahay, Ilaahay ha ku caafiyo."
Mascuud aboo macaan, waan kaaga mahad celinayaa, waa mahadsantahay Mascuud. Markaan maqlo niyaddeeda wax weyn baa kusoo dhacaa, Raage ay kusoo waxaa igu soo dhacaya Raage, Raagihii la ceersanayay aa igu soo dhacaya, ma fahantay? Waan kaaga mahad celinaya Mascuud aboo macaan, thank you so much. Adigana waxaan ku leeyahay kheyr Ilaahay ha ku siiyo, waan kaaga mahad celinaya.
Macsaabay, gabar kaloo idan la yidhaahdo Heena Afrax waxay kusoo qortay: "Abay, Allaha ku caafiyo, gabar aada u qurux badan ayaa tahay. Walaahi waa kulo waa lagu ilaystay," bay tiri, "iska daa YouTube-kan bes, waana ku jeclaa walaashay."
Wow, YouTube-ka inaa iska daayo marar badan aan ku fikiray, marar badanna kuma fikirin, oo waxa waaye meeshii aan rabay ama hadafkii aan rabay weli maana gaarin. So anyway, insha Allah, waa mahadsan tahay, talo fiicana ay siisa abaayo. Isha bini aadanka waxa waaye jamalay kala dhambashaa la dhahay, so wayna jirtaa isha bini aadanka, kuma dhahay ma jirto. Waana ku mahadsan tahay talada quruxda badan lahaa ay siisa. Insha Allah waa isku dayaya. Haddana waxaa Ilaahay ka baryayaa il iyo xanuun iyo waxyaabo qaarkood inuu Ilaahay ka qabto. Okay, marka waa mahadsantihiin idinle meel walbaa dunida ka joogtiin, sida quruxda badanna ay igu xiran tihiin. Soo codka dambe qof labaada messageka qabto, qofkaas labaadna waxaan jeclaan lahaa codkiisa inaad soo saartaan.
Commentigana noogu soo qortaan. Waanu ku mahadsantihiin, asagaana noo sii daadiin doona barnaamijka.
Waa kanaa barnaamijka, ma fahanteen? Gabadhan Xafse Cabdi wuxuu kuu soo qortay: "Ilaahay ha ku caafiyo abaayo, maanta Ilaahay dartiis ayaan kugu soomanahay oo kuusoo duceynaya. Insha Allah caafimaad, farxad, wax walbo aad jeceshahay Ilaahay ha kuu sahlo."
Aamiin abaayo Xabsi macaan, waa mahadsan tahay. Adigana kheyr Ilaaha ku siiyo. Ducada iisoo duceysa bedelkeeda qurux badan Ilaaha kugu soo celiyo. Soo wax walbaa jeceshahay ama ku faraxdidna Ilaahay garabkaaga ha kaa siiyo. Anigana alxamdulilah hadda waa caafimaad qabaa. Horena waa raba messageka inaan idinkugu soo gudbiyo before YouTube-kayga barnaamij kale soo gelinin, laakiin weli waqtiga ii saamixi waaye. So maantuu waqtiga ii saamaxa inaan soo gudbiyo. So marka insha Allah waqtigaa daawan doontid iga guddoonaan ku dhahaya anigana.
Waa tahay. Qofkan wuxuu kusoo dhahay: "Cabdullaahi Sadinio, qof qalbi wanaagsanaa tahay wallaahi walaasha, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad ka dega ah Allaha ku siiyo walaashay qaali."
Mahadsanid walaal qaali, adigana sidoo kaleeto Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Sidaa iigu soo duceysay, yacni si lamida Ilaahay wax kheyr qaba ha kugu siiyo. Mar walbana waa yacni feedbackii isku mid luu noqonayaa qaabka idinkugu jawaabayo, mana lasoo goobi karo farxadeyda sida yacni quruxda badan la iigu soo qorteen messageyada. Messageska wuu badan yahay, yacni dadka iisoo qoreen, laakiin dhowr qof aan kasoo qaatay maadaama uu videoga aan rabin inuu igu dheeraado, ma fahanteen? Marka igu qaatay inta aan kasoo tagin, xumaan oo idinkagama soo tagin, waa idinku faraxsanayo.
Okay, qofkan waxaa malaya qofka u dambeey inuu yahay. Qofkan u dambeeyeen af Ingiriisku soo qoran, maanta anigana afgaal ma aqaano, maxaan sameeyaa? Magac wuxuu wataa cadaana marka.
Jajabs.
Dennis Rang wataa, ma fahanteen?
Ya.
Dennis Ring wataa cunugan. Ma aqaan Soomaali miya?
Okay, jajabso, hal hal u qor.
That's why suu ku fahmay afkan waa fahmi laha, ma fahanteen? Okay, "My heart is with this hard time," ku ma fahanteen?
Right.
"And soul is with you. Inshallah everything will be fine. I know you are strong and patient lady. Whatever," muxuu dhahay? "Whatever, what is that, what is it is, you gonna win it." Oh my goodness.
I really appreciate brother or sister, whatever you are. Marka waxaan leeyahay adigana sidoo kaleeto I appreciate it. Thank you so much.
Su-aalihii waa dhamaadeen, maxaa kala sugaysaa dee kacmish?
Guys, laba qofooda barnaamijka ila daadihinaysa oo behind of the camera ahaayeen, qofka codka ugu horeeya, codka labaadoo gadaal ka imaaday. Soo labada codba idinkaa rabaa inaad iisoo kala saartaan qofkuu yahay. Marka commentiga idinku arko iyo yacni qofka u malaynaysa, qofka ka fikiraysiin, ma fahanteen? Waana ku mahadsantihiin. Messageyada qayb kamida ma soo qaadanin, waqtiga darteeda usoo qaadan waaye, laakiin halkaasaa iiga taaliin. Waana ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Meel walbaa joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa cusubta, haddaa aan hore nala joogtayna soo dhawo. Muuqaalka sii share garee, commentigan fikradaada kusoo qor. Labada qof aa u malayn kartidna dee commentiga ah ka bakiilina, fariina bateedka u fura.
Intay kaaga alaan?